Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan maanta macnihiisu waxa weeye ka horbaydh Soomaaliyay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iskaga horbaydh. Waxaanu odhanayaa hogga gabayga anigoo hidiyaha haybadba u yeeshay, anigoo hannaankii haya oo huba dareenkayga la habsaamay maayo murtaan hawla soo idhiye. Halabuurku maanta oo kale uu ii habboon yahay, ma hilmaamo hadallada runta ah, hoosna uma dhigee horta xaasidkeen iyo ibliis hayga sii dido, hadafkayga ruuxii aqbalay hayga roga jiibta. Afartaasi waa hilin furkiyo hoonkii maasadae, afar kalena waa hiigsi iyo horumarkeennii dhe. Afar kalena waa hiigsi iyo horumarkiinii dhe. Allaylehe hadduu waabaryo heertii hoortii heegadii daruurihii aqoonsiga hadday wada hilaaceen, gobonnimo haddaan muujiyo lay habsayn karin. Lixdankii haddii layna hoday oynu ku hungownay hakad ma leh, haddaba maanta kani wuu hirgelayaa. Waa hore kuwaan kala hadhnay een is hanan weynay ma haybsado halkay igu wadaan mana heshiinayno. Waa kuwii midnimo ma hubsado halkay igu wadaan mana heshiinayno. Iyagaa harraatiyey midnimo waana la hubaaye, hana sugina baan odhan lahaa tiinna haramaysta. Nin walowba haadkaa digtiyo haysa calankaaga. Hawl yaraan heshii loo halgamay kuma helaysaanay horu socotay Somaliland, waana ka horbaydh. Hama beena haygula garramin, waana ka horbaydh. Hantigayga anigaa u xora, waana ka horbaydh. Hays odhanin adigaa xukuma, waana ka horbaydh. Ka horbaydh hoggaan loo xushaa haysta taladii ka horbaydh halyeey baa horkaca lagu halleeyaay. Ka horbaydh heblaayey waddada waa dhex hurudaayey, ka horbaydh hareer uga istaag hana dul taagnaani. Ka horbaydh dhow waad hiibsan tahay horumarkaygiiye. Ha yeeshee haddaan sii gudbana qarankii heergaadhiyee allihii habkaa nooga dhigay mahadii weeyaane, hambaliyeeye Muusana dalkii wuu hawlgalay. Mahan yare mas-uulkuye shacbigu haw dabaaldego. Hogoldhaha haddaa lala kulmo khayrkii soo hoyeye. Ha ducaysa culimmadu burjiga waynu leenahay ee ha gebyaan abwaanadu hadday himilo roonyiinee howalkiina ha soo kaco. Hadduu heesi kari laayee ha buraanburaanoo habluu haw mashxaraadaane ha israacda Somaliland gebi ahaanteeda hinjiyay dhankii horumarkaa loo hayaan yahay.